Bismillaahi raxmaani raxiim. Warar deg dega ayaa soo kordhay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Mahad Salaad oo heshiis dhex maray. Haddaba maxay mucaaradku ka dhaheen arrintaasi? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho kusoo laabtay iyo wararkii ugu dambeeyey. Si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku tilmaamay wixii Muqdisho ka dhacay waxba kama jiraan. Magaalada Muqdisho mar kale ayay gashay xaalad olole siyaasadeeda iyo si lamid ah xaalad amni. Beesha caalamka ayaa madaxweyne Xasan u digtay. Maxay kaga digtay? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Xaggee ayay ku dambeeyeen ciidankii macwiisleyda ahaa ee duleedka magaalada Muqdisho joogay? Soo dhawow, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa. Aan ku bilaabo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo si lamid ah taliyaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu dhex maray kulan. Kulankan ayaana looga arrinsaday xaaladda guud ee dalka. Ha yeeshee, sida ilo xogagaala aan ku helnay, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa arrintan u arka gebi ahaanba Farmaajo xaaladiisa waxay u arkaan in uu carqaladeynayo ajandaha siyaasiyiinta kale ee mucaaradka. Ilo ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale sheegay in isaguna uu u arko tallaabooyinka mucaaradku ay qaadayaan kuwa aan waxba looga bedelin damaca madaxweyne Xasan, bal ee isaga uu hayo qorshe Xasan Sheekh wax looga bedeli karo qorshihiisa. Haddaba Farmaajo ayaa ku dooday inuu noqon doono halka loo soo biyo shuban doono, siyaasiyiinta mucaaradkuna aanay wax tala ku yeelan doonin ugu dambeyn markii la gaaro xalka loo biyo shubanayo. Madaxweyne Farmaajo kulanka uu la qaatay Mahad Salaad waxa uu tuhun xoogan ka dhex dheliyay mucaaradka, kuwaasi u arka Farmaajo inuu yahay qof lagu soo dhex tuuray. Farmaajo ma yahay nin Xasan Sheekh uu adeegsan karo una adeegsan karo mucaaradka? Aragtidaada qaybta saliimka ee commentiga nagula wadaag. Kulanka Mahad Salaad iyo si lamid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhex maray waxa uu ahaa kulan hadalhayn weyn dhaliya, daawade, guud ahaanna Soomaaliya iyo siyaasadeedana hadalhayn weyn ka dhaliyey. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kusoo laabtay, iyadoo siyaasiyiinta mucaaradku ay sheegeen in amni darre ay dareemayaan. Si gaara Cabdiraxmaan iyo Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in amni darre ay dareemayaan, beesha caalamkuna dacwad ay u gudbiyeen. Beesha caalamku waxay dhankeeda sheegtay in xaaladahan hadda Soomaaliya ka jira aan indhaha laga qarsan karin, xabad kale haddii uu rida Xasanna xabsiga loo taxaabi doono, xilkana laga xayuubin doono, sida ay iyagu sheegayaane waa beesha caalamke. Madaxweynaha Soomaaliya waqtigiisu waxa uu dhammaaday 15-kii May 2026. Ha yeeshee mucaaradka ayaa sanadan u arka ama waqtiga uu sii joogo mid xoog uu ku joogo. Mucaaradkan iyo mucaaradkii hore farqiga u dhexeeya waxa uu ahaa kuwii hore iyaga ayaa duulaan ahaa, ha yeeshee kuwan iyaga ayaa duulaan lagu yahay. Xaggee ku dambeeyeen ciidankii macwiisleyda ee duleedka Muqdisho? Ciidanka macwiisleyda ee duleedka Muqdisho joogay waxaa la soo weriyey in ay si weyn u doonayaan in ay halkaasi muddo joogaan ilaa iyo heshiis laga gaarayo. Haddii heshiis la gaari waayana, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa heli doona waddo ay kusoo geliyaan, islamarkaana lagu carqaladeynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan rabaa inaan kugu soo gebagabeeyo mid ka mid ah codadkii ama muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee xaaladda dalka looga hadlayo. Ila daawo, aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag. Farmaajo ma yahay nin u shaqeynaya Xasan oo mucaaradka lagu dhex darsaday? Muuqaalka ila sheergaray, saaxiibadaha gaarsii. Halka waa Runta Wararka, kusoo biraad baad umahadsan tahay.
Meeshaasna kama shaqaynayaan waxa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Weliba waxaan u malaynayaa oo ayna u badan tahay in madaxweynihii ugu horreeyey oo Galmudug ka soo baxa oo Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, Villa Soomaaliya in sanduuq looga guuleysto inay noqoto ayaan aan qiyaasayna.
Marka aragtida siyaasadda oo Qoorqoor oo ah dowladdu inuu ag dhigto siyaasaddiisa waa la qabtaa?
Waa la qabaa inuu ag dhigto doorasho uusan ka baqin. Galmudug waa meesha aan aaminsanahay aniga JSB inay kusoo jebi doonaan.
Maxay kula tahay garoonka dowladdu ay asteesay inuu Qoorqoor dowladdu kula ciyaaro uu doonaya marka?
Inuu ayadaasuu doonaya.
Ah, waa isla garoonkii dowladdu ay dejisay tiri ha lagu ciyaaray oo doorashadii.
Doorashadii ha lagu cayaaro, laakiin meesha waxaa ku jirta dowladdu mar haddii isagu madaxweynihii Galmudug meesha jooga uu yahay, xisbigana uu ka tirsan yahay, xisbiga hadduu xataa ka baxo, waa madaxweynihii meesha joogay, doorasho inuu jaangooye ku yeeshaa laga rabaa. Ma aha keliya xildhibaanada ayagu inay qoranayaan sidii maarata Koonfur Galbeed oo kale.
Sida looga bartayba nidaamka jira iyo midka sii baxayaba, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, in Qoorqoor uu tegayo oo Villa Soomaaliya aysan ogoleyn oo aysan musharaxa wato wuu ogyahay. Sababta uu u leeyahay waa tartama doorasho fircodan galaha. Xeeladan siyaasadeed ee uu ciyaaraya Qoorqoor maxay tahay?
Wuxuu aaminsan yahay dadka hadda la tartamaya, Liibaan Axmed Xasan waa musharax hadda JSB ay inay kaarka saarato ay u badan tahay hadda. Musharax kaloo xoog badan oo isagana nin la yihahdo Kofi isagana jira oo dhankaas Isagana
Maadaama maamulka doorashada uusan isagu qayb ka ahayn.
Qaybna kama ahan, xisbina ma leh.
Kalsooni noocu ku qaban karaa inuu tartamo, uu soo baxo?
Kalsooni badan uu ku qabaa Axmed Cabdi Kaariye. Kalsooni badanaa jirta. Kalsoonida waxay uga imaaneysaa tiim fara badanaa la jooga. Mucaaradka hadda Xasan Sheekh la dagaashan oo dhan waxay la safan yihiin Axmed Cabdi Kaariye, Qoorqoor ay raacsan yihiin. Hadda marka loo fiiriyo inta tartamaysana, nin ka sumcad roon maanta kuma jiro. Kofi Kofi oo nin aqoon-yahan ah, weli lama hubo in uu isaga musharax yahay.
Aan ka dhexgalay.
Wuu sheegay, laakiin juhdi iyo energy fara badan loogama jeedo. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii Liibaan Axmed Xasan iyo isaga sanduuq loo dhigo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, annaguna aan aaminsannahay weliba in Qoorqoor qaadanayo.
Kalsoonidaas siday ku dhaqangeli karto waa la isweydiinayaa. Laba doorasho dhacday, tii Muqdisho JSP codadka u badan helay, tii Baydhabo si lamid ah. Sooma muuqato tan Galmudugna JSP na codka badan helay?
Maya, uma muuqato. Way kala duwan yihiin. Magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday, wax kastaa laga sameeyey, doorasho lama dhihi karo, mana lagu tilmaami karo. Koonfur Galbeedna waa lamid. Hadda madaxweynihii ayaa weli jooga.
Doorashadii Noocaasa dalka wada dhacay.
Maamulada qaar kama soconayso. Galmudug waa meesha ugu badan, Saleebaano, waana ogaa doontaa. Galmudug waa meesha aan aaminsanahay aniga JSP inay kusoo jebi doonaan.
Xitaa haddii doorasho la aado?
Haddii xataa doorasho la aado, ama mid dadban ha noqoto ama midda Xasan Sheekh uu isaga uu sallaxday oo hadda uu rabo inuu maamulada ka qabto ha noqotee, meeshuu Xasan Sheekh kusoo jebi doono waaye iyo tiimkiisa. Sababtuna waxay tahay reer Galmudug, duruufaha hadda Galmudug ka jira iyo duruufaha magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ah doorashadii laga qabtay oo cabcabka ahayd iyo midii laga qabtay Koonfur Galbeed way kala duwanaan doontaa. Meeshaasna kama shaqaynayaan waxa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Weliba waxaan u maleynayaa oo ayna u badan tahay in madaxweynihii ugu horreeyey oo Galmudug ka soo baxa oo Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, Villa Soomaaliya in sanduuq looga guuleysto inay noqoto ayaan aan qiyaasayna.
Marka aragtida siyaasadda oo Qoorqoor oo ah dowladdu inuu ag dhigto siyaasaddiisa waa la qabtaa?
Waa la qabaa inuu ag dhigto doorasho uusan ka baqin, waayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud duruufaha Qoorqoor uu ka faa'iideysanayo ee maantay dowladda federaalka haysta waxaa kamid a madaxweynaha 15-kii May waqtigiisa dhammaaday. Asaga iyo Qoorqoor waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay aniga maaragtay nama regulate garay karin oo maaragtay waxaa waaye Galmudug aniga madaxweynahan ka ahay, muddaxileedkaygina wuu dhammaaday, federaalku madaxweyne ka yahay, muddaxileedkiisana wuu dhammaaday. Keliya waxaa laga rabaa dad observers wasaaradda arrimaha gudaha ka socda inay Galmudug tagaan, doorashada Galmudug ka dhacaysana uu garwadeen ka noqdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Adduunkana waa noocaas, madaxweynaha markaas jooga waa inuu ka odayaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogala tashanaa dowladda federaalka marka Xalana la aadayo iyadoo waqtigiisa dhamaada lala shirayo, soo maa? Qorqorna waa sidoo kale, maamul goboleed waaye, federaalkii awood kuma dhama, laakiin haddana waa odaygii meesha joogay waaye. Marka waa in si nabada xukunka looga qaado.
Sharciyadiisa dhamaata, waa in doorasho uu ku baxaa.
Waa inuu doorasho ku baxaa, si nabadana xukunka uu ku wareejiya haddii laga guuleysto. Hadduu guuleystana meeshiisa uu kasii wadaa. Laakiin xoog iyo qoray Galmudug 2015-kii ilaa hadday kusoo socotay. 2017-kii Cabdikariin Xuseen Guuleedaa qore looga saaray. Xaafa dhibkaad ogeed la geeyo, diyaaradihii laga joojiyo ilaa Godin Labe waqtiga ogeed ku xayrnaa. 2019-kii waa ogeed wixii ka dhacay Galmudug. Qoorqoor siduu ku yimid naftirkiisa waa ogeed. Marka mar walba Galmudug meel oo go-eedu garabka u saaray, habeenba meel ay ku hoyanayso, sax maaha inay noqoto. Galmudug waa inay.